Kuma sheegay Yurub. Haddaba dumarkeenuna waa in ay mid fahmaan. Nin Yurub ah, nin cadaana oo Yurubiyaana iyo gaal dan kuu wada oo ay xadaada iyo dantaada iyo wanaagaaga ka shaqeynaya ma jiro. Oo wallaahi oo bilaahi oo habeenka xalay aa tegey wadankaa yare Qatar, iminka Ingiriiskaa jooga, lagama soo dayn World Cup.
Furitaankii koobka adduunka.
Lagama soo dayn. Waxaa lagu maagay makhnuud buu mamnuucu yidhi wadankayga iga soo dayn. Waa in la geli, in lagu fidiyaa la rabaa, la geliyo, la yidhaha maxaad u sii day weyday? War anigu rag isfulfulaya ma rabo buu yidhi. Waa dadka noocaasa dadkani. Waxa aad aragtay, anuu hadda habeen dhaweyd waxaan arkayay hable le atheist baanu nahay, nebi iyo ilaahayba ma aaminsanin, halkanay ku jiraan. Anaa kusoo sheergaraynaya pagekooda. Waa saddex hablood oo Soomaaliya halkaasay soo fadhiisteen. Nebi Maxamedna waa been bay ahayd, diintuna been sal ala udgoonaa kula, diintuna waa been.
Waa la Garanayaa.
Khaniis bay noo ayay noo keenay gaaladu, lesbian bay hablaheeni noqdeen. Waxaas ayaa lagugu wadaa. Marka inaad aragtiduun caydha yaree layna siiyey iyo guriga yare World War Two la dhisay, guriga sarta aan deganahay dagaalkii labaad adduunka la dhisay, in la durubiyaa loogu talagalay 100 sanay jirta, way dhaaftay waqtigeedii. Soomaali baa lagu soo ururiyaa iyo Eritreyaan iyo Suudani. Gaalka marka la yidhaahdo xaafadda Nicholas Birmingham buu diidaaba oo yidhaa no. Gurigan markaan helaya nin gaala iga horreeyey wuu diiday, anaa muftax lagu taagay. Waay councilkii lacag buu ka samaynayaa, hadduu dumiyo 1 milyan buu ku duminaya. Qaxoontigu maalinta ay innaga halkaa laynagu soo qorayno celebrate garana, allah xaafadii Soomaalida laysiiyey. Maxaa xaafadda Soomaalida maalintaa soo degay qufac iyo balaayo igu horreysay, waaba guri taxalaystay. Gaalkiina caafimaadkiisa ka fikir uu ka carara, caruurtaadaa laga dan leeyay. Iminka waad aragtay socaaday, iminka Yurub markaad eegtid, dagaalkii labaad ee adduunka markii ay ka soo noqdeen rag wuu baaba'ay. Sidaa uu raggeenu dagaalka ugu baaba'ay raggu dhintay.
Absolutely.
Ha, waxaa la gaadhay go'aan ku gaadhay Yurubiyaanku inay ragga dumarka guryaha ka soo saaraan. Markii uu raggu dagaalka ku maqnaayo, frontka ku maqnaa, diyaaradaha dumar baa samayn jiray, xafiisyada dowladda dumar baa ka shaqayn jiray, warshadaha dumar baa ka shaqayn jiray, meel kasta dumar baa ka shaqayn jiray. Waay raggi baa ka dhamaaday. Xuquuq bay heleen dumarka markii uu raggii intii yareed harsaneed ay frontka kasoo noqdeen, xuquuq bay heleen. Electionkii baa lagu daray, foodadkii baa lagu daray, xuquuq baa la siiyey. Inantii gaalku hadda wuxuu laayo meeluu ka noqdo. Inankii iyo inantii isku saaxad bay ka baxayaan albaabkii, isku saaxadna guriga kusoo noqonayaan. Inanta cadi ilaa ay 38 jir gaadho oo ay jaamacadeeda soo dhamayso oo ay mortgage qaadato oo inan ay doonayso hesho, ma guursato mana dhasho. Inanteenuna 17 bay ku dhashaa. Guriga gaalada labo hadda ugu bato bato dee qaar nolosha ka dhaxayo karaanka hedha iyo balaayo maaha ya. Inanta guriga gaalada waxaa kasoo toosa hal iyo laba, inagana sideed baa kasoo toosa. Sideedaadaasaa lagu ayaa lagu fikiraya, sideedaasaa dan laga leeyay kii warshada beri ka shaqayn lahaa inanka yare ay
Asagoo bedelan oo gaal ah.
Inanta yare 38 jirka ku dhashay goormuu inankeedu wax taraya? Maalintii 60 jir gaadhu ayuu jaamacad dhamaynaya ama wadanka wax kusoo kordhinaya ama bas kaxaynaya. Baska waabu ka faanaa inanka yara cadade.
Ayaan.
Calaykum salaam walaal, waabu ka faanaa.
Qalanjo haween adnoo ku salaamay.
Horta hadda barnaamijkan ma arag.
Eeg, markaa dan baa laynaga leeyahay, dan baa laynagu wata. Waad aragtay maalintii Suuriya ay qofka ka dhac
Sucaada qosolka ayadna.
Waad aragtay Sucaade, maalintii Suuriya ay dhibku ka dhacday, Jarmalku wuxuu qaatay 1 milyan oo qaxoontiya oo Yurub qaadan. Kolba Yurub wadan baa qaxoonti fura. Bal car u fiirso sababta ay u furayaan maxay tahay? Ay marna u xidhayaan ila way wadi karaan waa markay u baahdaan.
Some of the Jarmalka oo kale dhibta haysatay waxa weeye refugeega u qaateen waa aging population, da'do da age, dadkii baa gaboobay, marka waxay rabaan dhalinyaro.
Afkaaga carada u qas iyo dad engineer iyo architect.
Waxaana mataqaanaa adiga billiga Arbeitskraft dhahaan waa shaqaale qiimo jaban. Annaga haddaan nahay dadka ajaanibta ah, waa shaqaale qiimo jaban. Marka aad qiimeyso nolosha, waa shaqaysaa 80% wixii aad shaqaysid waddankiiyaa dib ugu celinaysaa. Waxaa la laaban karto ama aad save garee karto is only 20%. 20%-gaas marka qofka Soomaaliga ma save garee karo, sababtoo ah family ku xariiro oo Soomaaliya iyo wax inuu caawiyo waayo.
Marka aad fiirisid xaqiiqada dhabta ah, Yurub nolosha ee dadka ku haysa ee iska indhatirayaan, ma aragtay? Waa xooggeeni oo meel cidlaa aan ku baabi'inayno. Waddan gaal aan ku dhisaynaa awoodeenna, tamarteenna, caqligeenna, waxeenoo dhan. Intaas aan ku noolnahayna nabad kuma haysano, sababtoo innagaa is haysano. Hataa walbo markaa shaqaysatid oo maanta ee nabadgelyo gurigaada aa kusoo gashid oo naagtaada ugu yaraan buuqa kaa ilaaliso. Fiiri, markuu qof shaqaynayo, gaalo u shaqaynayo, gaalada waxyaabo badan ee yaqaaniinaa jirto. Ma aan shaqada inay culus tahay keliya, laakiin kan aa lagaala dagaalamaa, kan aa biisi laga dhigaa, maskaxdaada way buuxdaa, mana ogid waxa ka buuxda. Keliya waxaa u baahan tahay qof.
Laakiin adigu ma ogtahay wadooyinkan aad martid inaa lagu soo dhisay, dad lagu soo dhisay adigaba wadooyinkan ku xaragootid yahay weydadii waxaan oo dhan inaad aagal inaad dadka kaa soo horeeya adiga adigu soo badurtaa qurbahay.
Weliba adigu xor baaba tahay, qaar silsilado lagu wada dhigay.
Laakiin slave ah waxba la siin
Ha, laakiin waa ogahay, laakiin waxaadan aan moogaanin, mataqaana, adiga Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyaa tahay.
Ku dhashay, ceeb baad qaadataa, hawsha benefit baa kaa bixiyaa, waxba maad soo gelin, laakiin dadkii waddankan kaaga soo horreeyey waa lagu soo shaqaystay.
Dadaa soo geliya. Fiiri, sideedaas cunug waxaa xaqiiqo ah afar ka mida ama saddex ka mida inay ayaga yihiin. Waa xaqiiqo. Sideed hadaa ku dhasho, saddex ugu yaraan ayagaa qaata.
Baliga dabageena labadan ma isku noqdeen, maan isku celiyey.
Maya, inaadeer, sheekadii buuggii baa la bilaabay dee, cayda lacagta lagu urursanayay iyo followers iyo balaayo Soomaalidii oo bartii baa
Hay inaadeer, baliga dabagee inaadeer, dadkan looga sheekeynaya maalin oo dhan waxaa ku yaala jirkooga labadooda bahal maxaa ka sii Halkay ka yimaadeen?
Wayna dhibeen labada. Waxaasun bay nooga sheekeeyaan.
Walaalo Walaalo, dadkan
Horta inantan un baan arkayay iyadoo had iyo jeer la maagayo, laakiin ninkuba wadayuusa, maxaa ninka loo maagi waayniyo? Isagaana kaga horreeyey.
Labaduba, labaduba.
Sheekeynaya
Labaduba.
Ha, isagaaba kaga horreeyey. Anigu isagoo le sariirta sidanaan sameeyay, sidanaan sameeyay, soo maydhaan ayuu ka horreeyey.
Ayadu waa
Wallahi billahi. Ha, inanta bilaasha lagu haystay.
Imaka ilmihi yaraa, Sucaaday, ilmihi yaraa bay kuleeyihiin DNA baa laga qaadaya. Horta dadka Soomaalidu way waalaynaade, dadka hagaagsan.
Waa dad waxay tiri, waxaan ku qoslay.
I hate Somali people, wallahi.
Wallahi anigu ma oran karo kelmadaha isticmaaleen macal ni labada nin Macal waxay yidhaaheen
Crazy, walaalo. They're not normal. They're not normal.
Imika ilmaha yara baby yar ee saqiirka waxaasi wuxuu u gashay YouTube-kii ugu jiraysaa. Imika aabihii la yidhaahdo anuu hadduu baraq biriqaan ahaa maan dhalina, DNA ha keeno. Edna taa biriq buu hayo, dhareer baa iga dul daatay. Waxay ka shaqeynayaan daawo dadkan.
Waa dad dhintay.
Marka hore muxuu inoo soo casuumi waayey? Waxaan hawshan ay sameynayaan aanu daawanay.
Hawsha waa la maalin haddii imanka aanaynan iska joojin, quruxay, hawsha waa laynoo keenayaa, way soo socotaa hawshu. TikTok live baa lasoo dhex fadhiisanayaa, Soomaali waxba.
Aad aad. laakiin inaadeer waa abgaal waa culumiyo wax laga sheekeyn jiray, muxuu qaban waayey?
Sucaada, laguma maqlo.
Yaa culumaa, yaa
Ma wax horta mid yeesan fiiri Qabiil qof bini aadan ah wanaag iyo samaanba Soomaaliya oo dhan waxa ay ku qaldan yihiina waxay tahay qof xun ah bulsho dhan loo dul saaraa.
Walaalay, dadka xuni qabiil ma laha. Dadka xuni qabiil ma
Ma fiicno taas, wax wanaagsan ma ah.
Qabiil in meesha lagama saaro.
Fiiri, Qofki xun isagaa xun, xataa walaalkiis ma.
Alla walaal, hadday qaadatay yaa kaa ku haya dee dad reer miyaho telefoon la siiyey oo dad maxay tahay dameer jiidanayo, laleeyahay xaggan u kac, eege eege, xaggan u bax laleeyahay, xaggan u bax laleeyahay, taag yaa u haya walaalo? Waa jiid aan ku jiidaya.
Laakiin marka hore ma bilamin waayna mudaawane ka biraqa iyo ka waxsraha inaanu arki
Waxay tidhi Caaliyay, Caaliyay.
Ma rabno, ma rabno, ma rabno, indhaha nalkaa biiskaraynaya maya.
Caaliyay, naagtu waxay tidhi, naagtu waxay tidhi baalkiisa markaan ku fadhiisaan jira wax yaroo dhac ayuu ahaay bay tidhi bal.
Allah iga, Allah iga.
Dhacaya bay tidhi.
Hablo, anigu waxaan ku qoslay markay tiri dhinac u
Ceeb Allah ku rido, ceeb Allah ku rido.
jeeday wadadu dhinac bay
Waa ahlunaar adduunyada ku socda, waa ahlunaar adduunyada ku socda, wax wanaagsan ma ah. Fiiri.
Wallaahi hadda waxaynu isku qaban weyno dhulka cirkaynu ku rugmanaya wallahi.
Waxbaa idin sheegaa Waxbaa idin sheegaa, dhegeyso, waxbaa idin sheegaa. Soomaalidu way waalateen.
Baashi bay nacasiyeen, baashi
Dadkan ma aragtay qabiiladan la dhaho, ma aragtay, qabiil yaan dhihine, wadankan la dhaho Sri Lanka waxay caabudaan dabka.
Waxaan ka baqayaa gabadh kastaaba inay eegto istiraahdo inay wadadu qallaacsan tahay.
Haa, anigu waan eegayaa, waayo wixii waa bir qof la ceebay.
Isaguba wuxuu yidhi baalkayga qalooco kolba dhinac bay iiga cuni jirtay buu yidhi. Isaga
Haa, inaadeero, inaadeer, baalka qaloocayo
inoo baalkayga qalooco iyadoo kolba dhinac
Imanka ninkaa weynu Soomaali oo dhan ilaa iyo miyiga iyo alaabtiisa ognahay dhinacay u jeedo, bal maxaa?
Wallaahi Sucaaday, rag badan baan inaadeer ogaho markay iga saar baxaan baan niyadda ka xantaan sidaaba kana waxii lagu sheegay tula marinba ilaahay baa iga ugu jebinahay dadkan qalbigii bay naga dileen inaadeer.
Aab Waay, aab waay. Waxyaabahaasoo kale loof iyo laag ee saarayaan dadka, waxaas wax fiican maa lama daawado xataa.
War inaadeer way nacsiyeenba wallahi xigmo inaadeer, way guurkii way nacsiyeen, markaan guurba ma rabo xitaa Soomaali ma socdo.
Maya, horta ha dhihin, ha dhihin oo bini aadanka ma aragtay waa shantaas farood walaashiis.
Kamuu dheena ilmaha waxaa lagu dhalaa meelsanay ilmaha waxaa lagu dhalaa waa hadiyad Ilaahay bixiyo, baha laguma dhala ilmaha.
Waxaa ogaataa waxaa ogaataa waxaa ogaataa nin wanaagsan ma rabtaa inuu Ilaahay kugu arso.
Laakiin waxaan moodi jiray dadku markay waaweynaadaan waxay ka xishoodaan baan moodi jiray.
Adigu wanaagsanaaw.
Imika naagtuu sawirkiisii bay wadataa, naagtuu guursaday sawirkiisii bay wadataa.
Na imika waa qurux meel waa tahay.
Tani halkan bay ka caayso, waa dumar waaweyn oo 40kii sare u dhaafeen, caruuro caruuro ay dhaleen ba
Kuwaasaa ugu daran bay inaadeer kuwa u nacnay.
Wallaahi caruurtooda caruurta ay dhaleen baa ifka cararaysaa inay xishoodaan ay wax isku falaan.
Na inaadeer dowladda Sweden waxma taabanaya dadka.
Dumarkan taada jacaylka ku matelayaan karan laaye le waxbaa la ifuuli
Markaasay French yaro shaydaan inay soo dhigan halkan moogto shaydaan u eg depressionka ugu dambey saaranta French yaro shaydaan u eg libisi bay ka qaadayba, surwaal xidho, toob xidho, isbedel makeup suno balaadhan samee. Wayba dadkani maxaa ya may ka dhamaadeen wiilka maya.
Horta qof walbo, gabar kasta oo cabsi ku jirto ma aragtay ee guur Soomaaliya fiiri fiiri, ma rabtaa nin wanaagsan inuu Ilaahay kugu arsaqo?
Ilmaha laguma dhalo
Adigu wanaagsanaaw. Markaad ahlu salaad tahay, Ilaahay aad ka baqayso, Ilaahay fadhiga uu kuu keenaa nin noloshaada inta ka dhimato farxad geliyo.
Waxa hagaagsana ma jiraan ee ragga xumay wada dawaajirta u eg.
Walaalo, inankow, inaadeer, nin wanaagsan wuu dhammaaday inaadeer. Habeen hore wallahi waxaan ka arkay kaxay, habeen hore waxaan ka arkay kaxay nin weyn oo qiyaastuna 60 oo 50 aan ku qiyaasay, meel carruurtan ka cashaysanay intuu
Ma jirto.
Kan siigiisanay miya?
soo galay. Maya.
Ubaxay Ubaxay.
Maya. Maya, naagtiisu la socday, naagtiisu la socdo. Maxaan ku leeyahay, mala naagtiisii wax yar bay is waxay maxaan ku leeyahay, hadal bay mala isku soo celiyeen, hadalka isku soo celiyeen maan maqlin anigu waxaan maqlay isagoo kula dhilo siilka hooyadaa wase waan kaaga waa naxay, waaban eega, waaba Soomaali naag kule siilka hooyadaa.
Astagfirullah. Cudur maskaxiyanaa jiro.
Iyadiina iyadiina anay
Cudur maskaxiyanaa jiro.
Walaa ma aragtay de ayaana waxay dhaafay xitaa ninkan waxay dhaafay ubaxay xabiibi ubaxay allah ubaxay.
Iyo
Osoti
Maxaa kaana ku dhacay?
Osoti Gabadhiisii uu hore u qabay soti maha iyadana soo qabsatee tiri Maxamedo waan arkay inaad meelaha
Kaana maxaa ku dhacay? May taasi
Alla hooya iga
Taasi waa fiyus walaalo.
Waxaan
Taasi ma fiisba?
Haa.
Waa beenta.
Naa walaal, dadka Soomaalida laakiin maxaa ku dhacay?
Qaar badan, qaar badanaa idiin rajeynaa insha Allah. Wanaagga ha la badiyo, qof walbow xumaan ka fogow.
War wanaagga adu iska bilow saaxiibte.
Adiga naftaadu Ilaahay xisaabina.
Wanaagna kaama aragne, wanaagga adu kow iskaga dhaafto kow macaawa maxaan kaa qor macaawa adiga.
Cabdikariim Jaamac, soo dhawow.
Aniguna leefka waan kasii baxayaa.
Ugaas, waa ku salaamay, waa ku salaamay dhammaantiin, waa idin wada salaamay madaxa sare.
Nin culusaa soo galay, nin culusaa soo galay.
Ya.
Soo dhowow, soo dhowow Cabdiraxmaanow.
Adigaada hoosta ka galnay oo dhaxamaha dhacay adadooda haysta.
Ha, waa Cabdikariim iyo Cabdiraxmaan ha ilo ana cararaysa iga daayo waxaan ku iri.
Ha, Cabdikariim Jaamac. Cabdikariim Jaamac, soo dhowow.
Arrinkan waan gartay.
Wallahi walaal guurkii ka qaadeen Soomaalida xayadii Karaamadii wax kastay ka qaadeen.
Meeshaan rag raggii dhagaha laga tumooyaa niyo.
Oh my goodness, jirkoogii baa meelaha
Wallahi horta guurka iyo wax walbaba siday weligeed u wanaagsanaa jireen ma aragto. Ilaahay u yidhi wakhalaqnaakum aswaajan, waxaa idin abuuray inaad isguursataan oo weli u wanaagsan yahay, laakiin dadka unbaa xun. Fiiri, labada qof Labada qof qofay isguursanayso Ma ahan haddii ay isxumeeyaan xumaantooda inay bulshada gaarsiiyaan, xataa ayaga le inay ku ekaato ugu yaraan.
dadka xun. Been Aad run. Caawa magacaan xigmaa, xigmad, magacii runta habad caawa ku hadlaysaa, soco, xigmadda qasab.
Taagi soo mahadsan tahay. Macnaha xumaan bini'aadanku waa isqabanayaan, wax badanaa laisku fahmi weynaa.
Ay inaad eerto wuxuu guriyaan gurigiina soo dhaafay, laakiin
Dad caqligooda dhiman yahay ah hadhuu tusaale u qaadanaya dadkaas xun, wax wanaagsanna ma aha. Maanta qof walba oo dartaa dembi u galo, hadal xun kaa qaato, dembigaas wuu kugu socdaa.
Midda labaad, inaad ninkaad shalay xabiibi ku lahayd oo isqaawiyey inaad ka sheekaysaan ceeb weyn waxaasi wallahi da.
Maya, waxaas lala fiiri. Annaga dhibaatadan haysato, qaniisaa laga hadlaa, qaniisaa live soo galaayo, 10,000 oo qofaa fiirsanaysa.
Mustafa qofaa daawanaysa, Sheekh Mustafa soo galay muxaadaro cidma daawanaysa.
Xataa SMS kaas oo loo qoraayo maba arkaabe. 10,000 oo qof markay meeshan ku jirto, qofkan waxaa u qoraysa haba qiimeenin, follow ha siinin, follow ma u baahno in la siiyo, in life loo galo ma u baahno. Midkaan qabiilka ka hadlayo, midkaan xumaanta ka hadlayo, lama dhegaysto. Wax badan oo ka wanaagsan oo caqliga faa'iido u ahaa jiro, caqligaaga nusqaan u noqonaysaa, qalbi xumaa kugu dhacayso haddaa waxyaa maanta dhan wax
Wallahi ayaanay naagtan ninkan iska qaad, wax inaad xitaa soo dhigitid meesha ayaa khalad kugu ah.
Ma aha wallahi, iska qaad.
Inaynu ka hadallo maxay tahay, inagii baaba sii bomboonanayna.
Wallahi. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wax kaloo aan leenahay ma lahan, Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Ilaahay soo hanuuniyo been ma.
Wax kaloo aan leenahay ma lahan. Qofka muslimka ah u duceey. Haddaa aragtid qof xun, Ilaahay ha soo toosiyo.
U soo duceeya Dhammaantiin aniguna leefka waan kasii
Wax laga xumaado waay.
Walaalayaalow, dadka aabkan aan si wacan u daawan baa la qaatay, xanuun baad ka qaadaysaa, ha isku badinina.
Ani ma daawadeeda waxaas la sheegayo dhan weligay ma fiirsan wallahi.
Ha isku badinina.
Waa maqlaa un.
Sucaaday, walaala kuu salaamay ayaana
Mana raadsan.
Walaal, aad baan idin wada salaamay.
mahadsantahay soo qabatay.
TikTok waxaan message baan idin siinaya. TikTok waa lagu dhex weeshaa, waa lagu dhex wareeraa, lacag baa laga dhex raadsadaa, qabiilada la isku caayaa.
Waa laga dawarsadaa.
Haddaa Caayaya, waa laga dawarsadaa. Waa dawarsigii modernka ahaa, waa la isku iibiyaa oo dumarkii Soomaalidu meeshay isku iibiyaan.
Waa xaqiiqo, waa dukaanow galay, waa sax.
Meesha la isku dhex Marka iska ilaasha.
Sucaadey, subax dhawad waxaan daawanaya qola Afrikaano, waxay kasoo jeedeen baan umaleyn, maxaan ku leeyahay, Nigeria, wadanka la yidhaha bay kasoo jeedaan. Waxay ahaayeen lix qof bayn, lixda qofba gym bay ciyaarayaan. Okay, waa subax hore. Waxaa haddana sii dhex maray TikTok lix qof oo Soomaaliya oo dawarsanayo, baaltiyada madax ku wado, jaajara isku xidhxidhay baan arkay. Waan isku soo qabtay, way iga rabuudeen. Ka waran markaan isku soo qabtay inay Soomaalidu isaabay ugu dawarsadaan, ajaanibkuna waxay dhisaan jirkooga. Rabuud bay waxay iga qabteen, rabuud way iga saareen.
Because walaale ayaanay innaga weeyaan, innaga Soomaalidu wealthkeenii dhulkaynu dhignay, 75% baynu nin Chinese siinay, dad bilaadamiiraynu nahay. Anigayga imika waxaa laygu ruboodaa, laygu neceb yahay, lacag iyaan la siinin dadka. Markaasay ku odhanaya meesi qofka €1 siiya dadkaas, especially qabiil caaya.
Ilaahay ha ku cadaabo. Haa wallahi, Ilaahay ha ku cadaabo.
Ha, Ilaahay ha ku cadaabo isagana oo ha ku mariyo, maxaa
Adaabta inaadan horta inaadan kaa dhex galo.
Oo 5 euro, 5 euro aad qabiil ayaanay dadka waa adiga arkay.
Aan kaa dhex galanayo. Soomaalida
Walaal, dadku markay Soomaalidu waa fake, markay dadku kula soo hadlaan meelaha ka ooyaya, u dir $5 ugu rid. Waay nin jooga Yurub aan ugu dirayaa, waay nin Yurub jooga ii dawarsanaya.
Oo Sucaade.
Faanka Faankaan jecel lahay somaa.
Sucaade. Gabadh isku shirkadnahay baan arkay.
Ha, inaad waa
Sheego magacaada.
Sucaade, waxaan arkay gabadh isku, maxaan ku leeyahay, shirkad inagu nahay baan arkay, moogtay.
Haye.
Waxay u ooyeysaa Kim, reerkayga maxay Kim ii ciyaarsin waayeen? Yurub bay joogtaa, miyay shaqaysata?
Ka waran?
Caadi bay ooyeysaa. Waxay dhaaftay daadii 40-ka, way dhaaftay macal. Halkaa bay soo fadhiistay, waxay u ooyeysaa Kim bay u ooyeysaa, reerkaygaan u caytama, reerkaygaan u dagaalama. Maxaa
Depression baa ku dhacay qofkaas kale, waa xanuunsan yahay, qof xanuunsan, qof depression ku dhacay meeshan inta TikTok ku jirto idin gebigooda baaldi kiniinay wataan inaadan dhegeyso bal.
War ma fiyoba dadkan, waa way waalan yihiin.
Kiniin cunayaa markuu imtixaan waxaa yaallo, gabdhihii ayagaa iska daba laalaado, wiilashii ayagaa iska daba laalaado, ummadda laisku wada imtixaamo. Waxaan kore wada kulli shaashadan wada baratay, idaacad wada furan waaye 24 hours 7 waxaa lagu jiraa un saanay tri iyo saan uu yidhi saan maxaa dhacay.
Ummaddan way kala shaqo tagaan. Adduunka waxbaa la isdhaafsadaa, waxbaa la kala fahmaa, waxbaa la kala bartaa. Wax cilmi la soo kordhinayo lama arko. Gabdhihii waxay isku haystaan diraca ka jeexan, maaragtay say tahay, maaragtay waxay soo mar nimankii sidoo kale qabiil, qurun, balaayo, qoomuluudnimo, qasiisnimo, balaayo baas iyo waxaan la garanayn. Wax soo kordhinaya lama arkayo. Idaacaddiina waa la wada fadhiyaa.
Fiiri, Aqoon daradaa keenayso, jaahilnimadaa keenayso.
BBC da loo shaqo ummadii waa waxay wada noqdeen.
Jaahilnimadeena aad u badan.
Walaa lama doonayo.
Dadkii waxay wada noqdeen, wada reporter wada noqdeen. Marka waana siyaasi, waana qabiil. Caawa haddii qof meesha caawa haddii qof meesha soo istaago.
Adiga Soomaalida ninkii 20,000 oo followers ama 40,000 followers haysto wuxuu ismoodaabo aqoon-yahan, wuxuu ismoodaa sheekh, wax walbuu ismoodaa, isla weyninaaba ku jirta.
War midna yaa loo
Hadda followerskaasna iyo sheeg waa gada kartaa, xataa wax xataa qiimo ku fadhiya ma ahan in followers aa heshid maanta.
Brother, shamsiyaa ku filan, waa shamsi Walluxaaha waa shamsi walluxaaha ku filan.
1000 followers aa $10 ku gadan.
Hadduu iswalwaalo bilaa iska dhigo, sanka kor u taago, salka dhulka loo dhigaya.
Walaal, shamsi macal Shamsi macal diintii baa game lagu ciyaarayaa.
Salaama qoola birabbi raxiim.
Anigu Waa qabiil.
Waa qabiil, waa shamsi. Naftigiisu waa qabiil Daarood la yidhaah weeye.
Baleeg diintii eeg Soomaali walle Soomaali waa laydin rogayaa. Maalintii la rogayo Soomaali iyo meesha Soomaali lagu cadaabayo, ilaahu hana dhigin. Waa dad xun. Baleeg.
Hadda dadka isma wada yaqaano, dadka isma wada yaqaano. Qabiilka waa qabiilka dadka uu tiro badan yahay. Qofbaa maanta caawa waxaa maqlaysaa, war hebel haa waa qabiilkayga. Qofkii aadan dan ka lahaan jirin oo habeenii maalada arki jirtay aad inta luuq ugu shaaday, salaamu calaykum, in adeer iska waran, waa gariiraysaabo. Warka ninkan muxuu aaniyo war xagee lagaa soo tire? Marka qabyaaladda halkaas
Warheed warheed sheekan inii haya, sheekan inii haya. Weliga TikTok ay lacag kuma shubin.
Dadka wada faleebo ku wada xiran tahay wada.
Dad baa lacag soo tirtiraa.
Dhaweyd baa ku shubtay miyaa?
Maya, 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 kuma shuban. Dad baa lacaga ii soo tirtiraayo. Lacagtii meesha igu jirtay baa ayaan dhood baan arkay. Weliga anigoo areg baan arkay lacag meel igu jirtaan arkay. Lacagtii baan waxaan kusoo shubtay, maxaan ku leeyahay, TikTokaygan kusoo shubtay. Meesha Daari Calisoo gabadh ilmo kansal uu ka qabo, hata ilmo uu ka dhintay ayaan u tiray, maxaan ku leeyahay, lacagtii baan u tiray. Lacagtii markaan u tiray waxay soo raacay 80 qof baa isoo follow gareeyey. Malaa waxay moodayeen kuwa ciyaaray moodayeen. Waaban yaaba luuqa macalaysoo kale, hey, iska waran walaalo, ka sheekee.
Baleeg.
Iimaani awgiiba ii soo raacayeen.
Waa kurudayo oo farsameysan oo reer magaalo laga dhigay. Waa ii kaalmeeya, waa ii kaalmeeya caadiya oo casriya.
Iimaani bay ii soo raacayeen. Aniguna ilaahay baygo TikTok waan isticmaalo ma aqaano unay caawada lacag igu jirto, nijaas bay ka tahay, ma garanayo. Waxaan walwalaaqaya ayaan dhowd baan walwalaaqaya, waxaan arkay meel lacag igu jirtaan arkay. Ta wixiiba TikTokan kusoo shubto, qof baan usii diray, qof ilmo ka xanuunsanayay. Ta waxay moodeen unaa kiimaan ciyaaray mala ay moodayeen.
Adaaba yaqaanba meelaha wax ku jira.
Una waxaa maxaan ku leeyahay, waxaan ku shubto iyuna dadka lacagaan siiyey moodayeen.
Ayaanay dadkan inay loser yihiin. Aniga markii aan TikTok soo galay iyo dhowr jeer, maxaa la yidhaha, inan kale lifekeeda dhowr jeer kamarada furtay, waa kuwa luuqa iisoo wada galay. Haa Sucaadey, waxaad samaysaa, kaalay qabiilkan usoo fadhiiso, kaalay, maasha Allah, inan qurux badan baa tahay, kaalay. Waxaan kuri waan la yaabay, waa qabiil istis dad wada waalan oo
Faransa baa joogtaa inanta quruxda badan ya.
Dad xanuunsanayay rabeen inay igu xidhaan iyo turaaglayaal ku odhanaya candhadaadiiba waa kalarkee, nigiskee baad xidhan tahay. Waxaan kuri waxaad loserkan anigu I don't like it.
Oo Sucaadey, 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 nin reemiyo taraaglaa oo waxaan ku leeyahay reerka ogaadeen ka soo jeedo ayaa yaami dhawoodii ku xidhay. Markuu waxaa ii soo dirtaa baan ku idhi 5,000 ii soo dir, $5,000 ii soo dir.
Kada qabiilka qabiilka ka daa, qabiilka daa.
Waay biis buu iga dhigo, wuu waalayo, kolba wuu soo qaraacay, waa nacay. Wuxuuna reemii buu ahaa moogtay, taraaglaa wuu soo socdaa.
Jaraaglayaasha waa isku qabiil baan anigu bixiyey jaraaglayaasha.
Inaadeer dambiilaaba tahayba. 5,000 ninkan kaa cunto ma haddana aa weliba uu soo socdaa leedahay.
Maya, maya, imuba soo dir, waa beentii. Lacagtii buu soo ururinayaa weli.
Maya.
Wasaaradda cadaaladda ku gudbiyaa.
Maya. Ayaanay ma fahmin miyaa anay beri?
War ragga waa kulul yihiin, haa loo naxariisto gabdho.
Maya, maya, jaraaglayaasha anaa aqaana, waxay ku odhanayaan Nigis bay ka hadlayaan.
Kuleel ahaayaa loo naxariisto.
Waa niman haddaad reer kamarada isku qabtana meel xashiish weyn oo jaraaga oo aad moodid suuli oo foolxumada ka yaacaysaan bay dhex fadhfadhiyaan. Walaalay, lacagtooda cidoo dumaraha siinina, Naagna nigiskeeda ha ku bixina, idinku isku kharash gareeya, please. Shilimadiina haysta, idin waxba idinkama rabto. Lifeka raafka idinku America jooga iska saara.
Ani camal, no, ani camal, wiilkaa camal tusaale ka dhigta, wixiisa isaa isgeliya dhe, TikTok buu ku bixiya dhe.
Haye, anu
Waali waaye, waali waaye.
Ciyaaraynaaye.
No, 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 never. Game ma dheelayo weligii. Wallah.
Walaal, game baanu ciyaaray.
Weligay ma isku dayay nolosheeda, ma dhihin. Fiiri, 70% shirkadda Chineskaa qaadanayso qofkan waxba ma siinaysa.
Wallaahi haddaa adigaaga sidaa leh haddaan game kugu soo ciyaaro waad ciyaaraysaa. Adoo waxaad arkaysaa TikTok soo dhex galo ku dhex waashay. Hooy, iska ka carab.
Maya, wallahi dhowr jeer anigoo ku jiro aa game la dalbaday, wallahi meeshaa kaga baxay, wallahi.
Waad carartay.
Wallahi waa cararo, wallahi.
Maya, maya, TikTok waa lagu dhex waashaa. TikTok dadka waa inta waalan iyo inta miirka qabta, inta waalan baa badan. Midda kale, TikTok dadka dhex jooga waa dad low educationa, waa dad wadanka ku cusub Yurub, weliba inta Yurub ka dhex ciyaaraysa. Marmarka waxaad arkaysa iyagoo tareenadii macal ku daadanayo oo maxaa la yidhahay waxyaala, because wadankaad joogtid waana sharaf iyo karaamad la joogtaa, waa inaad dadka duubin. TikTok bay ku dhex ciyaarayaan iyagoo maraya, ilmihii bay odhanayaan kamaradaha noo qabo, intaa balaayay duubayaan. Dad baa dad fedhaab iska istaagay. Beri baa nin baa kuwa Chinese baa waxay samayn jireen markay UK yimaadaan iyo waxay ku odhanayaan adoo iska socda, "Excuse me, excuse me, ha sawir iga qaad." Waad ka qaadaysaa. Haddana kuwo kale, "Sawir iga qaad." Waad ka qaadaysaa. Dee berigii dambe dadkii fedhaab bay iska taageen oo markay
Ma Soomaali baa sucaaday markaas?
Maya, maya, waa Chinese bay ahaayeen. Chineska hadday kusoo agtaagaan waxay ku odhanayaan sawir iga qaad ama sawir ma kula galaa. Markaasaad yaabaysaa. Marka iminkana Soomaali badan ayaa TikTok ku dhex
Waa idin salaama, insha Allah, waa idinku soo laabana.
Salaamnay walaalo, waan
Insha Allah, assalaamu calaykum. Cabdikariim Jaamac sidoo kale, bro.
Inankaa raaca.
Assalaamu calaykum.
Inankaas oo single miyaa tahay? Lagu cararay.
Wuu inaga cararay.
Waa ka inankaas hadduu single yahay, hablahow raaca.
Hablo naag baa xumeysay baan u malaynayaa naagu. Soo dhawo walaal, waan sii baxayay naadir sharafee.
Waan salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay, naadir.
Alxamdulilah.
Soo dhawo walaal.
Waan dhowahay. Maxaa haysan caawan? Barnaamijkiina muxuu ahaa? Maxaa hayse?
Waxaan ka hadlaynay maanta oo dhan ba barnaamijkaan ka hadlaynay. Hadda waa habeen, waan kasii baxanay. Ta waan ku salaamanaa, sharaf badanay, naadir.
Aniguna sidoo kale.
Haye naadir sharaf.
Ayaana waa ku salaamay.
Sucaad Diamond ii soo dir naag.
Haye, haye, anaa kuu soo dirayana. Khayr baan idin wada rajaynaya.
Dhammaantiin khayr bayna wada rajaa. Cabdikariin oo sidoo kale naadir, adigana waan ku salaamay.
Haye naadir qurxe.
Cabdikariin oo muurka ka soo bax, waan xidhayaa naadir, waan ku salaamay.